Dagaal u dhexeeyey ciidan deegaan ah iyo maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab ayaa salaadii khudbe kadib waxa uu ka bilowday inta u dhexaysa deegaanada Yosooman iyo Aboorey oo Hiiraan ka wada tirsan. Ciidan deegaan ah ayaa weerar ku qaaday goob ay isku aruursanayeen maleeshiya argagixisada ka tirsan, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal xooggan, kaas oo xilliganba sii xoogaystay. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in aaggaasi laga maqlayo daryanka hub culus, waxaana ciidan deegaan ah oo muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ka waday aagga Yosooman ay weerareen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen dhaqdhaqaaqna ay ka wadeen inta u dhexaysa deegaanada Yosooman iyo Aboorey. Aaggan oo ay soo galeen maalmo ka hor argagixisada ayaa waxaa si joogto ah howlgallo uga waday ciidanka deegaanka, waxaana muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ay ku dileen maleeshiyaad sahan ah oo Shabaab ka tirsan markii ciidanka deegaanka ay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha ayaa sheegay in xogtan oo ay ka warhayeen ciidamada waxay ku baxeen goobta ay isku aruursanayeen argagixisada, waxaana la sheegay inuu bilowday salaadii khudbe kadib dagaalkan oo hadda xoogaystay. Weerarada ciidanka deegaanka ay ku qaadayaan fariisimaha gobolka Hiiraan ay ku leeyihiin maleeshiyaadka argagixisada ah ayaa sii xoogaysanayay shantii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana qeybo ka tirsan gobolkaasi ka dhacay dagaallo u dhexeeya ciidan deegaan ah iyo argagixisada, markaas oo ciidanka deegaanka ay argagixisada fursad u sii waayeen wakhti iyo xilli ay isku soo aruursadaan, weerarna ay ku soo qaadaan. Qaybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa heegan ku jira ciidamada deegaanka, waxaana dhufaysyo iyo weliba deegaano furimo ah ay kula dagaalamayaan maleeshiyada argagixisada ka tirsan, kuwaas oo dhaqdhaqaaqyo ka wada qaybo ka tirsan Hiiraan iyo soodinta gobolkaasi uu la leeyahay Shabeellada Dhexe.